لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء، لغتي لغتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرس الثاني عشر، تعال إلى بيتي. Darsiga 12aad wuxuu ku saabsan yahay guriga. Guri ayuu ku saabsan yahay macnaha oo la sifaynayo oo xiwaaraad ah, insha Allahu tacaala, iyo qawaacidiisa ayaan ku qaadanaynaa. Fii macridi alathaathi, fii macridi alathaathi. Macrid waxaa la yidhahdaa carwo ama meel wax lagu soo bandhigo, waa suuq. Fii macridi alathaathi waa carwada alaabta. Alathaathna waa alaab, athaath waa alaab. Azabunatu albaa'icu. Azabuna waxaa la yidhahdaa macaamiisha ama customerka ayaa la yidhahdaa. Baa'icna waa midka wax iibinaya waa. Mataa atasallamu alathaath? Goormeen qaadanaya alaabta? Mataa atasallamu alathaath? Alaabta goormeen helaya, macnaha aan qaadanaya? Tatasallam waxaa tatasallamiinahu cinda gadan, tatasallamiina غدا, berri ayaad helaysaa, fi 11 sabaaxan, 11-ka subaxnimo. Ayna taskuniina? Halkee degan tahay adiga? Askunu fi xayi alfajaalati ayaan deganahay, bimadiinati Alqaahira, magaalada Qaahira. Fi xayi Alfajaala, marka xaafadii magaceeda waa Fajaala, waa magaca xaafadda waa. Xayina waa xaafadda, Fajaalana waa xaafaddaas magaceeda dabcan, oo magaalada Qaahira ku taalo. Fi ayi shaaricin taskuniina? Wadadee degan tahay? Fi ayi shaaricin taskuniina? Askunu, waxa aan deganahay, fi shaarici nabaataati, shaaric nabaataat ayaan deganahay. Maa raqamu beytika? Gurigaaga lambarkiisa muxuu yahay? Raqamu beytii, gurigeyga lambarkiisa, 20, waa 20. Idan haddaba cunwaanuka, cinwaanuki, cinwaankaaga, 20 waa 20. Shaaricu nabaati, shaaricu nabaat, xayu lfajaalati iyo xayu lfajaala, bilqaahirati, ee magaalada Qaahira. Nacam, haa. Nacam, haa, waa sidaa. Cunwaanii, cunwaankayga. Sucaad iyo Maha ayaa ku sheekaysan doona kana. Ayna taskuniina? Halkee degan tahay? Askunu, waxaan deganahay, fi alcimaarati alcaashirati bishaarici albariid. Askunu, waxaan deganahay, fi alcimaara, cimaarada, alcaashirati, tobanaad, cimaarada tobanaad, guriga tobanaad waa, bishaarici albariidi, shaaric albariid. Fi ayi taabiqin shaqatuki? Fi ayi taabiqin, dabaqee, shaqatuki, shaqadaada ay ku taallaa? Macnaa qolka guriga qaybtaa ka degan tahay. Shaqa waa qaybta guriga qofka. Cimaaradda matalan dabaqa ayaa qayb qayb u kala dhisan dabcan, waa qayb qaybyo. Fi ayi shaqati, fi ayi shaqa, ay daabiqin, dabaqeeba, shaqatuki, shaqadaada ku taallaa? Fi taabiq araabici, dabaqa afraad ku taallaa. Maa raqamu shaqatiki? Shaqadaada ama shuqadaada lambarkeeda muxuu yahay? Shaqatii athaamina, shaqatii ama raqamu shaqatii athaaminatu waa 8, lambarka shaqadeeda waa 8. Hal lilcimaarati miscadun? Macnaha cimaaradda miscad miyay leedahay oo wiishka lagu fuulo? Waa miscad waa la wiishkaasi. Laa, maya. Faqad isulam, jaranjaro keliya ayaa lagu fuulaya guriga. Faqad isulam, jaranjaro bis. Maa ra'yuka fii manzilii? Sidee u aragtaa gurigayga? Maa ra'yuka fii manzilii? Ciwaanka xiwaarka waa Safa iyo Amal ayaa sheekaysanaya. Gurigayga ka waran xaaladiisa? Gurigayga ku martiqaaday, kadibna waxay leedahay xaaladda ka warbixi gurigiisu yahay. Maa ra'yuka fii manzilii? Haadaa manzilii, kani waa gurigayga. Maa ra'yuka fiihi? Siduu ku leeyahay? Manzilun jamiilun, waa guri qurux. Ayna usratuki? Aaway familkaaga? Usratii fii madiinati Aliskandariya, familkayga waxay joogaan magaalada Iskandariya. Hal taskuniina hunaa waxdaki? Halkan keligaa miyaa degan? Nacam, askunu waxdii, keligayga ayaan deganahay. Kam gurfatan fii manzilika? Imise qol waa gurigaaga? Kam gurfatan, imise qol, fii manzilika, gurigaaga? Fii manzilii, gurigayga, arbacu gurafin, waa 10 qol, afar qol waaye. Wa kam jaaran laka? Imise diris ayaan leedahay? Lii halaathatu jiiraanin, saddex diris ayaan leeyahay. Haadaa jayid, kaasi wuu fiican yahay. Haadaa jayidun jiddan, aad ayuu u fiican yahay kani. Tacaala ila ashurfati, tacaala ila, kaalay, ila ashurfati, qolka maaragtay balakoonka. Alhawaau hunaa, halkani hawada, muncishun, neecaw ayay leedahay oo way udgeysaa. Nacam. Alqawaacid والتدريب الأول, casharka qaacidooyinkiisa ayaan qaadanaynaa. اقرأ الأمثلة التالية للنعت. نعتiga, nacti waxaa la yidhahdaa sifo, waa tilmaan. Nactiga laga bixinaya, macnaha shay ayaan sifaynaysaa. Marka abi, aabahayga, rajulun, waa nin. Nin noocee waa marka aabahaaga? Sifa ka bixi. Waxaa leedahay marka abi, aabahayga, rajulun samiinun, waa nin cayilan.
Ladaya agteyda waxaa sariirun sariir. Ladaya agteyda waxaa sariirun sagiirun, sariir mar yar ayaa agteyda taalla. Hadihi alcimaaratu tani waa, hadihi alcimaaratu tani waa, waatan cimaarada. Hadihi alcimaaratu alcaashira, tani waa cimaarada tobanaad. Alcaashiratu waa sifadi waa. Altabiibu fi maktabi almudiir, dhakhtarka wuxuu ku sugan yahay xafiiska maamulaha. Altabiibu aljadiidu mujeda, aljadiidu waa sifa, dhakhtarkaasaa la sifayna marka. Dhakhtarka cusub wuxuu ku jiraa fi maktabi almudiir. Mataa tatasallamiina alathaatha? Goormee alaabta helaysaa? Mataa tatasallamiina alathaatha aljadiida? Alaabta cusub goormee qaadanaysaa marka ama helaysaa? Astacmilu minshafatan fi lxamaam, waxaan isticmaalaa minshafa suuliga. Astacmilu waxaan adeegsadaa minshafatan nadiifatan fi lxamaam. Astacmilu waxaan isticmaalaa minshafatan shukumaan nadiifatan oo nadiifa fi lxamaami suuliga. Intadirnii, intadirnii daqiiqatan bijiwaari alxaafilati. Intadirnii isug daqiiqatan daqiiqad bijiwaari alxaafilati baska dhinaciisa. Intadirnii isug daqiiqatan waaxidatan hal daqiiqa. Daqiiqatan la sifayna marka, hal daqiiqa la isug marka, bijiwaari alxaafilati igu sug. Askunu waxaan deganaa fi lcimaarati, cimaarada ayaan deganaa aniga. Askunu waxaan deganaa fi alcimaarati athaaniya, cimaarada labaad ayaan deganaa aniga. Taskunu waxay degan tahay usratii usradeyda fii beytin guri ayay degan tahay. Taskunu waxay degan tahay usratii usradeyda fii beytin kabiirin, guri weyn ayay degan tahay. Yanhadu akhii, walaalkayga wuu soo kacayaa qabla saacati, qabla saabicati, toddobada ka hor ayuu soo kacayaa. Yanhadu wuu soo kacayaa akhi alkabiiru, walaalkayga weyn, qabla asaabicati ayuu soo kacayaa. Furshaatu lasnaani cala alxawdi ayay ku jirtaa ama ay dhex taallaa. Furshaatu lasnaani burushka ilkaha cala alxawdi barkada ayuu dul saaran yahay waa. Furshaatu lasnaani annadiifata markaa waa sifo. Furshaatu lasnaani annadiifatu ee nadiifka ah, annadiifatu ee nadiifka ah cala alxawdi ayay saaran tahay. Ijlisii fariiso daqaa'iqa daqiiqado. Ijlisii fariiso daqaa'iqa qaliilatan daqiiqado yar fariiso. Daqaa'iqa qaliilatan waa sifaysa markaa. Ayna alkursiyu aaway kursiga? Ayna alkursiyu aladii ajlisu calayhi? Aaway kursigaan ku fariisanaya aniga? Asariiru kabiirun, sariirtu way weyn tahay. Asariiru aladii fi lgurfati kabiirun, sariirta qolka ku jirta way weyn tahay markaa. Atilfaasu jadiidun, atilfaas aladii fi gurfati almaciishati, qolka maciishada ku sugan, jadiidun wuu cusub yahay. Ayna almir'aatu aaway miraayadda? Ayna almir'aatu alatii tadaciinaha fi lxamaam? Ayna almir'aatu aaway miraayadda? Ayna almir'aatu alatii aaway miraayadda alatii taasoo tadaciinaha aad dhigaysa fi lxamaam? Almar'atu zawjatu khaali, haweeneyda waa abtigayga xaaskiisa. Almar'atu haweeneyda zawjatu khaali, abtigayga xaaskiisa waa. Almar'a alatii hiya mudarisatun zawjatu khaali. Almar'atu haweeneyda allatii taasoo hiya ayada mudarisatun mucalimada ah zawjatu khaali waa abtigayga xaaskiisa. Athallaajatu sagiiratun, tallaajada way yar tahay. Athallaaja allatii fi lmadbakhi, tallaajada madbaqa taala, sagiiratun way yar tahay. Aaminatu kaatibatun misriya, Aamina waa kaatibad misriyad ah. Aaminatu kaatibatun misriyatun mashhuura, Aamina waa kaatibad, kaatiba waxaa la yihahdaa qoraa. Aamina kaatibatun waa qoraa, mashhuuratun misriyatun misri ah, mashhuuratun caan ah haddana. Ana min baladin ifriqiyin, aniga waxaan ka soo jeedaa waddan Afrika ayaan ka soo jeedaa. Ana aniga min baladin waddan ayaan ka soo jeedaa ifriqiyin oo Afrika ah, sagiirin ee yar. Astacmilu waxaan adeegsanaa macjuunu asnaanin ayaan adeegsanaa ama adeegsanayaa aniga almaaniyan ee almaaniyaan ah, Jarmalka ah. Almaani waa Jarmalka, almaaniyan ee Jarmalka ah. Astacmilu waxaan adeegsadaa macjuuna asnaanin, macjuunka ilkaha, daawada ilkaha, almaaniyan almaani ah, muncishan oo neecawle udgaysa ama carfaysa. Ana alcaamilu aniga shaqaale ayaan alkurwaatiyu ee Kurwaatiya. Ana alcaamilu aniga waxaan shaqaale alkurwaatiyu ee Kurwaatiya alladii kaasoo yacmalu shaqaynaya maca abiika aabahaaga maciisa. Ana abiibatu aniga dhakhtar ayaan ahay. Ana aطabiibatu aljadiidatu dhakhtar cusub ayaan ahay, allatii taasoo tacmalu ka shaqaysa fi lmustashfaa isbitaalka. Iqra alamhilata ataaliya, tadriibka labaad. Kam gurfatan fii manzilika? Imise qol ayaa gurigaaga taala? Kam jaaran laka? Imise qol ayaa leedahay? Kam sayaaratan ladayka? Imise gaari ayaa agtaada taala? Kam beytan fii shaarici ukhtika? Imise wadda ayaa ku taalo walaashaada, macnaha wadada walaashaaga, shaaric ukhtika walaashaada wadadeeda. Kam shuqatan imise shaqo fi lcimaarati ku sugan? Imise qol ayaa ma imise qeyb ayay ka koobanta cimaaradda waa. Kam akhan wa ukhtan laka? Imise walaal ayaa leedahay adiga? Akhan walaal, wa ukhtan gabar marka, laki ku sugnaaday. Kam kursiyan wa ariikatan fi lmaktab?
كم كرسيا imisa kuraas وأريكة miisas أريكة saloota ah في المكتب ku sugan. كم سنتيمترا طولك؟ Imisa sentimitir waa dhirirkaaga? وكم رطلا وزنك؟ Miisaanka imisa kiilo waayo? كم لتر ماء imisa biyo, imisa litir oo maa oo biyo ah تشرب cabaysaa في اليوم maalintii? في كم دقيقة imisa daqiiqa ayaa تكتب درسك cashirkaaga qoraysaa? Imisa daqiiqa ayaa cashirkaaga qoraysaa? في كم يوم تصنع aad samaynaysaa ممشى macnaha socosho للحديقة beerta? في كم ساعة imisa saacadood تصل aad gaaraysaa إلى الهند Hindiya? في كم آنية imisa weel, آنية طهي imisa weel oo macnaha dahyi waa weelka cuntada lagu kariyo تطبخين aad ku karinaysaa? Tadriibka saddexaad الأعداد الترتيبية waa tiro, waa kuwani: الطابق الأول dabaqa koowaad, الطابق الثاني، الطابق الثالث، الطابق الرابع، الطابق الخامس، الشقة الأولى، الشقة الثانية، الشقة الثالثة. Leedahay marka شقة waa مؤنث، الأولى markaas ayaa raacsiinaysaa. Kan waxaa daabiq waa mudakar, الأول ayaa raacsiinaysaa. Marka mudakar mudakar ku raacsiinaysaa. Sidaa u akhri marka. Dabaqa saddexaad, dabaqa lixaad, shaqada saddexaad, shaqadii kada waa akhriska marka adi akhriso. في الطابق الأول تسكن عائلة ayaa degan. استعمل الأعداد السابقة tirooyinka la soo dhaafay akhri في أمثلة مثال مثل هذا oo kan camal lamid ah. Marka maxaa leedahay? في الطابق الأول waxaa degan تسكن عائلة، في الطابق الثاني تسكن عائلة فلان، في الطابق كذا. Sida ayaa leedahay إن شاء الله تعالى. الدرس الثالث عشر في مزرعة جدي، والله أعلم.